بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa risaalada inoo soo socotay oo magaceedu waa Usuul Sunna liimaamu Axmed raxmatullaahi caleyh. Dersigan markaa waa dersigii afraad ee risaalada. Xaqeeda in la dheereeyay ahayd, ilaa waxaa weeyo sida dalabada ay dheheen kutubta yaanu lagu badinin, sharaxa ayaanu soo gaabinay. Marka insha Allahu afartaa dersi baan rajay inaan ku gabagabayno. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, qitaalu sultaanin, sultaan in lala dagaalamo banaano, wala alkhuruuju calayhi, ku bixid, liaxadin, axad uu ku baxo, min annaasina ma banaano. Faman facala daalika, arrinkaa ninkii sameeyo ka suurta gasho, fa huwa mubtadicun, ninkaa mubtadic way, calaa kayri sunnati, sunnada keyrkeedu ku dhintay, iyo wa ariiqi, calaa kayri ariiqu ku dhintay. Sheekha wuxuu leeyahy raxmatullaahi caleyh, ninka sultaanka ah oo muslimiinta ay meel u dhiibteen, ninkaa xalaal ma aha in lala dagaalo, in lagu baxana ma banaano, qofna ma banaano. Ninka sidaa sameeyana waa nin mubtadac oo waxaa waye diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka dheeraaday. Ninkaa nin sunnadii waafaqsan ma aha, wadadiina ma waafaqsano. Mar kufru bawaax haddaan lagu arkin, alkhuruuj caleyhi wa qitaala ma banaano. Waliba culum waxay leeyihiin waaba ijmaacba, fa xaaraamun biijmaaci almuslimiin, muslimiinta waxayba ku ijmaaceen in ninkaa dagaal lagu qaado inaysan banaaneen. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, qitaalu sultaanin, sultaan dagaalkiisa, iyo walalkhuruuji calayhi, ku bixid lagu baxo, liaxadin, qof oo min annaasi, dad ka mid ah. Faman facala daalika, arrinkaa ninka sameeyo, fa huwa mubtadicun, ninkaa mubtadic way, bidcuu ku dhacay, calaa gayri sunnati, sunnada muusan raacin, bidcana shalaan soo marnay, iyo waariiqi, wa cala ariiqi, wadadii toosneedna muusan marin. Wa qitaalu lusuusi, tuugada in lala dagaalo, iyo walkhawaariji, nimanka diinta ka baxay, jaa-isun, tii bannaan way, idaa caraduu, markay u banbaxaan, lirajuli, ninka, fii nafsihi, naftiisii, wa maalihi, maalkiisa. Falahu, ninkii wuxuu leeyahay, an yuqaatila, inuu dagaalo, can nafsihi, inuu ka dagaalo, iyo wamaalihi, maalkiisa, oo wayadfaca canhaa ama canhumaa, uu difaaca maalkii naftiisa, bikulli maa yaqdiru caleyhi, wuxuu karo. Walaysa lahu, ninka asagan uma sunaan, idaa faaraquu, markay faaruqaan oo tagaan, aw tarakuu, ka tagaan, waa isku mide, an yatlubhum, inuu dalbo. Walaa yatabicu, raaci maayo, aathaarahum, raadkooda. Laysa liaxadin, uma ahayn arrinta inuu nimankaas sii dabagalo, ila alimaama, imaamka mooye, aw mise wulaati lmuslimiina, muslimiinta kuwa madaxdooda. Inamaa lahu, waxaa u sugnaaday, an yadfaca, ninkan inuu difaaco lasoo wara, can nafsihi, naftiisa, fii maqaamihi daalika, halkaa uu taagan, ilaa inuu sii daba ordo lama arko. Wayanwi, inuu niyoodo, bijuhdi, dadaalkiisa, an laa yaqtula, inuusan dilin, axad, axad oo qoladaa kamid ila waa muslimiin, inuusan dilin waa inuu ku dadaalo. Fa in maata, hadduu dhinto, calaa yadayhi, labadiis gacmood, fii dafci can nafsihi, naftiisa uu dafcinayo, fi lmacrakati, macrakadii, fa abcad Allahu, Ilaahay ha dheeray, almaqtuula, midka la dilay. Wain qutila haadaa, ninkan haddii la dilay, lasoo weeraray, fii tilka alxaali huwa yadfacu, soo difaaca, can nafsihi, naftiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, rajawtu lahu, waxaa loo rajayni, ashahaadata, shahiidnimo, kamaa jaaa fi laxaadiiskii ku soo aroortay, iyo wa jamiici alaathaari fii hada, arrinka asaga. Inamaa umira, waxaa un la amray, biqitaalihi, inuu dilo bes, walam yumar biqitaalihi. Inamaa umira, waxaa la amray, biqitaali, inuu la dagaalo, walam yumar, lama amrin, biqatlihi, biqitaalihi inuu dilo, wala itibaac, inuu sii raaraaco. Walaa yujiisu, ay walaa yujsisu waay, inuusan dhamaytirin, caleyhi, dushiisa, in surixa, haddii dhulka lagu rido, aw kaana jariixan, hadduu dhaawac yahay, sida gaalada nafta looga sii jaray inuusan ka jarin. Wain akhadahu, hadduu qabta, asiiran, asagoo qafaale, falaysa lahu, uma sugna, an yaqtulahu, inuu dilo, walaa yuqiimu calayhi alxad, xadna laga goon mahayo, walaakina yarfacu, waa loo koryeeli, amrow, amarkiisa, ilaa man wallaahu llah, qofku Ilaahay tawalisiiyey, fayaxkumu fiihi, markaasuu xukumi. Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh.
Lusuusta in lala dagaalo tuugada way bannaan. Haddii lagu soo weeraro oo maalkaadi iyo naftaadi aa baxsani wayso, maalkaadi inaad difaacdana way bannaan tahay, naftaada inaad difaacdana way bannaan tahay. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waa kuwa xadiiska ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lamid ah qolada khawaarijta. Khawaarijta waa qolo waxaa waaye waxay sheegteen masalan magacooda khawaarij baa la yidhaahdaa. Waa kii waqtigii soo baxeen saxaabada, waqtigay soo baxeen ooba dagaal lagu qaaday. Marka waxaa waye waa niman dadka gaalay u arkaan, ayakana muslim bay isku arkaan. Shuruud bay leeyihiin, shuruuda iyo haddii laga helo calaamadahaas, marka waxaa waye khawaarij dadkaasaa la yidhahdaa. Ilaa siday dadka qaar maanta khawaarij u yaqaaniin, ninka sunnada ku dhaqmo, caqiidada caddeeya ee khawaarij la yidhaahdo, oo ninkii macnaha xoogaa diin lagu arko khawaarij la yidhaahdo, ama gabadha xoogaa asturan oo habaysanba khawaarij leh, taa waxaa kama jira asaatiir wa. Khawaarijta waxay leedahay kutub baa laga qoray, ha la akhriyo. Sidaa sifadaa ninka laga helay sifooyinkaasaan khawaarij dhih, ilaa nin kasta khawaarij maahan. In khawaarij dad fiican la yirina hor baa loo yiri, haddana waa lihi ilaa qiyaami saacana qofkii lagu ogaado diin fiicni khawaarij baa u taallaa hadda caalamka gaala ay qabsadeen. Markaa qolada eekana waa saas oo kale, hadday qofka usoo banbaxaan waa lala dagaali. Waxaa markaa kamid a markii lala dagaalo hadday cararaan in lasii dabagalo la raadiyo ma banaano. Wayba carareen, ilan waa dad muslimiin, way carareen, lama dabagelay. Koodii macnaha dhaawac haduu gaaro meel ku dhacana, sida gaalada nafta laisku sii raacay ayaka maya, xoolahoodana lama qaniimeysanayo oo lama qaadanayo. Kooda asiirka oo aad soo qabatana in la dila ma banaano, xad in laga ooyana ma banaano. Ninkii imaamku baa loo gelin gacanta, asaga markaasuu raba ka sameyn waay. Wa qitaalu lusuusi, lusuusta la dagaalkooda iyo wal khawaariji, khawaarijta la dagaalkooda jaa-izun way bannaan tahay. Idaa caraduu markay u baxaan lirajuli ninka fii nafsihi naftiisa iyo wa maalihi maalkiisa, falahu wuxuu leeyahay an yuqaatila inuu dagaalo can nafsihi ka dagaalo, wa maalihi ka dagaalo, wayadfaca inuu difaaco canhumaa can ilmaali iyo wanafsi inuu difaaco yaa bannaan, bikulli maa yaqdiru calayhi wuxuu karo. Walaysa lahu ilaa uma ahaan idaa faaraquu hadday faaruqaan oo meejiba iska dhaafaan, aw tarakuuhu ay asagii ka tagaan iyo maalkiisa, an yatlubhum intuu ciidan raadsay inuu sii dabagaloo raadiyo, hawshaa lama ogolo. Walaa yatbic inuu raaraaco aathaarahum uu raadiyo oo maalin habeen intuu sii socdo nimankii laaya lama ogolo. Laysa liaxadin arrintaa qof ma banaano ila alimaam. Amaa imaamku way u banaantay dhow ha lasoo qabto nimanka la raadiyo, dhib bay geysteen, aw wulaatu lmuslimiin, muslimiinta kuwa madaxda. Inamaa lahu waxaa un laga rabaa rajulkan lasoo weeraray an yadfaca inuu difaaca can nafsihi naftiisa fii maqaamihi daalika arrinkaa, wayanwiya uu niyoodo bijahdihi dadaalkiisa an laa yaqtula inuu dilin axadan axad. Nimanka difaacun baa ku jiri, inaa marka horeba inaad shaniyeysato dagaal ku qaada lama ogolo. Fiin maat hadduu dhinto kii wax soo weeraraa dhiman calaa yadayhi kane labiis gacmood fii dafci uu iska difaaci can nafsihi naftiisa fi lmacrakati hee, fa abcad allahu alla ha dheree almaqtuula midka la dilay. Wain qutila haddii la dilay haada kan oo lasoo weeraray fii tilka alxaali huwa yadfacu soo difaaca can nafsihi naftiisa wa maalihi maalkiisa, rajawtu lahu waxaan u rajaynay ashahaadata, shahaadaan u rajaynay, kamaa jaa si kumaada fi laxaadiisi axaadiista iyo wa jamiici alaathaari aathaar dhammaanteeda fii hada arrinkaas sida kusoo aroortay. Inamaa umira waxaa la amray biqitaalihi ninka inaad la dagaasho, walam yu'mar biqatlihi inaad dilid ku bilowdo markiiba xabadda raacayso ama waranka lama ogolo, wala itibaaci inaad raacraacdaan lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolan walaa yujiizu ay walaa yujiizu waay in uu israaciyo calayhi ninkii dhaawac ahaa lama ogolo. Walaa yujiizu ay walaa yujiizu calayhi ay calaa qatlihi dilidiisa ama calaa jurxihi dhaawaca soo gaaray sababtii nafka sii qaa lama ogolo. Goormay? In surica hadduu dhul ku dhaco, ninkii nabar weyn baa gaaray, dhulkiibu ku dhacay, inaa isa sii raacaysa lama ogolo. Aw kaana wuxuu ahaaday jariixan, dhaawac weyn baa gaaray, kii horena maxay naftaaba ka baxayso in adig kasii goysa lama ogolo. Wain akhadahu hadduu qabta asiiran qafaalnimo hadduu u qabsado, falaysa lahu ma sugan an yaqtulahu inuu dilo, walaa yuqiimu calayhi alxadda xad inuu ka gooyo lama ogolo, laakina yarfacu wuu koryeeli hee amruhu amarkiisa ilaa man qof wallaahu llahu ilaahay uu tawalisiiye Fayaxkumu fiihi, markaasuu xukumi. Soo sunna waxaa ka mid ah: walaa nashhadu, markhaati kici mayno, calaa axadin, qof oo min ahli lqiblati ka mid ah, bicamalin, camal kaasoo yacmalahu uu sameeyey, bijannatin, janno, walaa naarin, naar. Narjuu, waxaan rajaynaynaa, lisaalixi, kan wanaagsan janna u rajaynaa. Wanakhaafu caleyhi, haddana waa cabsayna, waa bini aadam. Wanakhaafu, waxaan u baqaynaa, cala almusii almudnib, asagana waan u baqaynaa. Wanarjuu lahu raxma, raxmatallah, ilahay raxmadiisana waa u rajaynaynaa. Waman laqiya Allah, ilahay qofkii la kulmo, bidenbi, dembi kaasoo yajibu bihi waajibini annaaru, naar, taa'iban, ilaa uu ka toobad keenay, hayra musirin calayhi, uusan daamin, fiin Allah, ilahi caza qaala wajalla weylaaye, yatuubu calayhi, uu ka tooba aqbali, uu ka tooba aqbali, oo wayaqbalu towbata, uu aqbali, can cibaadi, addoomihiisa. Wayacfu, alla wuu iska cafiya, can isayi'aati, wayacfu, cafin, can isayi'aati, xumaanta. Waman laqiyahu, ninkii la kulmo, waqad uqiima calayhi alxad, xaddaa laga goyay, fii daalika demb, dembiga uu ku dhaca yaa xaddi laga jaray, fi dunyaa, adduunyada, zinay ahaydba, macnaha ninkii waa la dilay ama waa la jeedlay, fahuwa kafaaratuhu, kafaaro wey, kamaa jaa fi lkhabar, sii ka sugnaatay can rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Waman laqiyahu, ninkii la kulmo, musiran, asagoo daa'ima, kayra taa'ibin, aan ka toobadkeenin, min adembi allatii taasoo istawjaba biha, ku waajibtay, alcuquubata, fa amruhu ila llahi caza wajal, amarkiisa alle xaggiisu ahaaday. In shaa, hadduu doono, cadabahu, wuu cadaabi, wain shaa, hadduu doono, kafara lahu, wuu dhaafi. Waman laqiyahu, ninkii la kulmo oo min kaafirin, gaalnimo kula kulmo, cadabahu, ilaahay wuu cadaabi, walam yakfir lahu, ninka asagana dembi uma dhaafaayo. Warajmu, rajmiga, xaqun, xaq wey, calaa man zanaa, qofka zinaysto, waqad uxsina, asagoo wanaag sameeyey, idaa ctarafa, markuu qirto, aw qaamad calayhi bayinatu, bayino ama ay istaagto. Waqad rajama rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga allaa rajmiyey. Waqad rajamat ala'immatu raashidiin, khulafaa raashiduun ayakana way rajmiyeen. Hawsha idana xukunkeeda nooca waay. Sheekh wuxuu le raxmatullahi caleyh, usuulu ahli sunna waxaaba ka mid ah inaana qof oga marqaati kicin hebel jannuu galay iyo hebel naar buu galay. Si kastaa qofkan hadduu camal wanaagsan u sameeyo oo khayr iyo wanaag aan ku ogeyn, ma go'aaminayno, ma dhahayn hebel reer jannaad waay. Ilaa maxaan rajaynaynaa? Jannaa u rajaynaynaa. Wamaca daalika, dhinaca kalena waan cabsanaynaa, alkhawf warajaa waay. Waa bini aadam, waxbaa ka dhici karaa, waxaana ogeyn buu samayn karaa. Kan xun soomo musii asagana ninka waan u baqaynaa, haddana ma quusinayno. Ilaahay raxmadiisa way badan tahe, maalin wax uu sameeyo adiga ogeyn baa laga yaaba in lagu dhaafo. Isagana waa sidii oo kale, ninka Ilaahay la kulmo isagoo dembi sameeye, dembigaasna kii naarta lagu geli lahaa uu yahay, ilaa uu ka toobad keenay uuna daa'imin dembiga, Ilaahay toobada subxaanahu watacaala waa aqbalaa, sayi-aadkana waa dhaafaa. Ninkii Ilaahay la kulmo isagoo dembi ku dhacay, dembigii la adduunyadii baa loogu ofiyey, muxsinu ahaa, guul xalaal buu guursaday, wuu zinaysay, waa la rajmiyey. Ama ninaan guursanin buu ahaa, waa la jeedle. Dembigii kafaaratullah waay, kafaara guday utoo kii looma qabsanayo. Maxaa loogu dhaafay? Dhibkaa adduunyada ku soo gaaray isaga oo la gaarsiiyey, kaasaa loogu dhaafooy. Ninka la kulmo Ilaahay asagoo dembiga aan ka toobadkeenin, dembigu watuu daa'imay, kamuu toobadkeenin, cuquubana way u waajibtay, allatii istawjabat alcuquuba, cuquubay waajibin, fa amruhu ila Allah. Ilahay hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doono iska dhaaf. Waa biqayri shirkin, hadduu shirki ku dhimanin qofka, hadduu shirki ku dhimanin oo un dembi uu gala ay tahay, weyni kastaa ha qabee, uuna ka toobadkeen, in shaa cadabahu wa in shaa qafara lah waay. Ninka Ilaahay la kulmin kaafirin, asagoo gaal buu Ilaahay la kulmay, kaas cadaab waay, lam yakfir, Ilahay uma dhaafa. In Allaha laa yushrika bihi an yakfir, in Allaha laa yushrika an yakfir bihi, in Allaha laa yushriku an Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga uma dhaafo ama wixii ka sokeeya aayadda Qur-aanka. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo shirki, wixii ka sokeeya wuu dhaafaa wey. Markaa gaalnimo iyo shirki ku dhintay, lam yakfir lah waay. Rajmiga xaq waay. Ninkii zinaysto in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo waa ninkii guursaday. Ninkan guur xalaal buu ritay, ama markaa ha qabo ama islaanta ha furo, in dhagax hadii la dhagta si loo nafta loo qabay banaan. Gabadhina waa sidii oo kale. Goorme? Idaa ctarafa, markuu asaga qirto ama Caddeyn iyo bayina ahaatay waan malaynaa iyo gurigaa lagu dhex jiray iyo hawshaa ma ahee, waa in hawsha oo la sameynay afar nin oo markhaati la helo, ama asagaa qirtay, ama gabadhi sidoo kale iyadaa qiratoo tira faaxishadan aan sameey, ama bayinaa la arkay. Marka ha nabigaaba arrintaas sameeyey, rajmiga nabiga waa sameeyey, a'imadiina waa sameeyeen. Marka arrintaa idan ahlu sunnaha saaway. Walaa nashhadu markhaati kacayno calaa axadin qof oo min ahli lqiblati bicamalin camal kaasoo yacmalahu uu sameeyey, bijannati janno uga markhaati kacayno, walaa naari naar. Narjuu waxaan rajaynaynaa lisaalixi midka wanaagsan jannaan rajaynaa, wanakhaafu caleyhi waan u baqaynaa, wanakhaafu waan u baqaynaa cala almusii'u midka xumaanta sameeyey almudnibi ee dembaabay, wanarjuu lahu waxaan rajaynaa raxmat Allah ilaahay naxariistiisa. Waman laqiila alla qofkii la kulmo bidenbin dembi yajibu lahu bihi naar, naar baa u waajibi. Waman laqiya allah ninkii la kulmo bidenbin dembi kaasoo yajibu lahu naar ay u waajibinaysay, taa'iban ilaa uu ka toobad keenay, khayra musirin calayhi mid daa'ima uusan ahayn, fiina allaha ilaahi caza qaala wajalla weynaaye yatuubu caleyhi wuu ka tooba aqbali, wayaqbalu alla wuu aqbali atowbata towbada can cibaadi addoomihiisa, wayacfuu can isayi'aat xumaantana waa dhaafaa. Waman laqiyahu ninkii la kulmo alla waqad uqiima calayhi alxad, xad baa laga oogay, daalika demb arrinka asaga fi dunya adduunyada looga oogay, fahuwa kafaaratuhu dembi dhaafay, kamaa jaa fi lkhabar si axaadiis kusoo aroortay can rasuulillahi sal alla alay wasalam laga wariyey. Waman laqiyahu ninka alla la kulmo waa qiyaamo, musiran asagoo daa'ime, hayri taa'ibin aan toobadkeenin min adunuubi dembiga allatii taasoo istawjaba biha alcuquubata cuquubo ee waajibtay, fa amru amarkiisa ilaa ilahi xaggiisa caza qaala wajalla weynaay, in shaa hadduu doono cadabahu cadaabi, wain shaa hadduu doono qafara lahu wuu dhaafi. Waman laqiyahu ninkii alla kulmo oo min kaafirin gaal ah, gaalnimo kula kulmay, aakhar u tagay gaalnimo ku dhintay waay, cadabahu ilaahay wuu cadaabi, walam yakfir lahu ilaahay subxaanahu watacaala dembiga uma dhaafaayo. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa aayad ah. Warajmu rajmiga xaqun xaq wey calaa man zanaa qofka zinaysay oo waqad axsana ixsaan sameeyo guur xalaal mara wey, ama ha qabo ama yuusan qabin. Goormee? Idaa ctarafa markuu qirto dembigii, aw qaamad calayhi bayina ama bayinay caddeen ay timaado. Rajmiga soomaho waqad rajama rasuululahi sal alay wasalam, nabiga alla ayaa rajmiyey. Waqad rajamat ala'immatu a'imadina way rajmiyeen. Waqad xaqiiqee rajamat waxaa rajmisay al a'immatu raashiduun, a'imadii al a'immatu raashiduun raashidiintii khulafadiina way sameeyeen. Waman intaqasa ninkii nusqaamiyo axadan axad oo min asxaabi rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam wax hoose u arka, aw abqadahu u caroodo lixadathin xadath kaana minhu ka ahaaday shay-un asaga ka dhaca xaggiisa, aw dakara sheego masaawihi cuyuubtiisa sheego, kaana mubtadican buu ahaan xataa yataraxama calayhim intuu u naxariis dalbo jamiican dhammaantoodaba, oo wayakuunu u ahaado qalbuhu qalbigiisa lahum ayaka saliiman kii nabadgalay. Waannifaaqu nifaaqa huwa kufrun gaalnimo wey, an yakfura bilah ilaahi waa inuu ku gaaloobo, oo wayacbudu kayra uu caabudo, wayudhiru waa inuu daahiriyo alislaama islaamka fi lcalaaniyati daahirka, mithlu munaafiqiina aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen calaa axdi rasuulillahi sal alay wasalam. Halaaatun saddex man kuna fiihi qofkay ahaadaan fahuwa munaafiqu munaafiq wey. Haadaa cala taqliidi adkeen wey. Narwiiha waan warinaynaa kamaa jaa say ku timaaday, walaa nufasiruhaa ma fasirayno. Sheekh wuxuu leey raxmatullah caleyh, ninkii saxaabada nabiga nusqaamiyo, yacni hooseen u arko oo inay qiimo lahayn buu arko, oo qolaa waxay leeyihin barkooda saxaabinimaba uma rumaysan sin shiicada iyo warkay ku hadlayen waa aragtay saxaabada barkooda saxaaba maba arkaan, maba rumaysnaba. Aflagaadada ha sheegin ninka markaa saxaabada nusqaamiyo ama xadad ka dhacay sida Cali iyo Mucaawiya dagaalkoodii oo kale waa ku dagaal dhexmaray, kulli mujtahidiin bay ahaayeen. Ninka mujtahidkana musiib waay. Cali xoole iyo madaxnimo muu raadinayn, Mucaawiyana xoole muu raadinayn. Ee waxaa waye dagaalka muxuu ahaa ijtihaad buu ahaa, siyan baa fiican iyo siyan baa fiican, ragga Cuthmaan dila ha lasoo qabto iyo maya ha loo kaadiyo, hawshaasay ku bilaabatay. Ama cuyuub iyo ceeb ku sheego saxaabada, saxaabada ragga diintan soo halgamay, nabiga garab istaagay, raggaasoo markaa la wax laga sheegay waa diintii wax laga sheegay diinta akhrisanaysa ragga soo xumbaara u dhintay nimankaasay ahaayeen. 70 waa kii macnaha Uxud lagu dilay, Bederna waa ogeed ka dhacay. Ilaa ninka uu naxariis dhammaantoodaba, qalbigiisana saafi u noqdo, ninkaa nin mubtadaco xun wey. Mubtadacna hadda horaan soo qaadanay. Munaafiqnimada waa gaalnimo, ahe waa gaalnimo, waa Ilaahay lagu gaaloobo, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo wey munaafiqnimo. Daahirka muxuu muujin? Islaamnimuu muujin, mithla munaafiqiin aladiina kaanuu calaa axdi rasuulillahi sal alay wasalam. Daahirkooda muslimiin bay muujinayeen, nabigay la soceen sal alay wasalam, jalsooyinkay ka qaybgeli jireen, taladay wax ka dhihi jireen. Wa maca daalika daahirkooda waa muslim, qalbigana gaalo wey. Arrintaa waa adkeen. Nabiga wuxuu yihi saddex man kuna fiihi munaafiqan, halaathatu man kuna fiihi fahuwa munaafiqun way. Idaa xadatha kadab, idaa wacada akhlaf, idaa tumina khaan. Waa xadiiska caadiga ahaa. Adkeen way lagu adkeen, waana warinaynaa say ku timaadee, mana fasirayn, halka uma dhaafayno. Oo nabiga wuxuu yihi idaa xadatha kadab, idaa wacada akhlaf, idaa tumina khaan. Saas uu nabigu u sheegaan u sheegayna annaka waay. Waman intaqasa, ninkii nusqaamiyey, axadan qof oo min asxaabi rasuulillahi sal alay wasalam ka mid ah, aw abqadahu carooda, lixadathin xadath kaana minhu ahaaday, yani shay howl ka dhacday oo uu sameeyey, si Cali iyo Mucaawiya dagaalkoodii wax lamid ah, aw dakara wuxuu sheegay musaawihu masaawi'uhu, xumaantiisa, cuyuubtiisa, nin saxaabi ceebtiisa un ka sheegay ama gabar saxaabiyada, kaana wuxuu ahaana mubtadaca ninkaa xataa yataraxama calayhim, intuu u naxariiso jamiican, intuu dha ilaahu saxaabada dhan u naxariiso. Intaa keliya maya, oo wayakuunu qalbuhu u ahaado lahum ayaka saliiman, mid caafimaad qabo. Wanifaaqu nifaaqa huwa kufrun, gaalnimo wey. An yakfura bilah, ilahi inuu ku gaaloobo, wayacbudu kayra uu caabudo, wayudhiru lislaama, islaam uu muujiyo, fi lcalaaniyati, xagga daahirka, mithla almunaafiqiina aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen calaa axdi rasuuli llahi sal alay wasalam. Nabig wuxuu dhihi halaathun, saddex, man kuna fiihi qofkay ahaadaan fahuwa munaafiqun wey. Xadiiskan hadaa sheegaynay. Haada arrinkaas cala taqliidi adkeen way. Narwiiha waan warinaynaa kamaa jaa say ku timaaday, walaa nufasira ma fasirayn, waana ka soo socoto. Wa qowluhuna wuxuu yidhi laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii gadaashayda, kufaaran gaalnimo, dudlaalan ee baade, yadribu garaa bacdukum markiina riqaaba bacdin barka kale. Iyo wa mithla xadiiskii ida altaqa almuslimaani, laba muslim markay kulmaan, bisayfimaa seeftooda, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilay kainaani fi naari. Iyo wa mithla xadiiskii sibaabu lmuslimu, qofka muslimka ah fusuuqun faasiqna wey, wa qitaaluhu kufrun dana gaalna wey. Iyo wa mithlu man qaala ninkii yidhi liakhiihi walaalkiisa yaa kaafir kaafirow, qad ba'a biha way laabani hee gaalnimada axaduhumaa laba mid ka mid ah. Iyo wa mithlu kufrun bilaahi ilaahay kufrun billahi ilaahay lagu gaaloobo tabara'un ka barasho noqosho weyn min nasabin nasabka laga galo, wain daqa macnaha wain kaana yasiiran mid yarba haba ahaadee. Nabi wuxuu sal ly slam laa tarjicu bacdii kufaara, war gadaashayda gaalnimo ha u laabanina. Oo gaalnimo maxay tahay? Dulaalan idinkoo baade, kufaaran dulaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Xadiiska markaa maxaan ka qaadanayna? Xadiiska horta waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, Muslimba way soo saareen. Marka inay gaalnimada dadka muslimiinta oo dhiigooda la banaysto gaalnimo wa hadaa xalaalsato, ama adiga madaxnimo u raadi ama kutalo noqdo meel ku xareysnaada, xaaraan way, ma banaana. Ama qabiil qabiil u dilay loo dilay ha ahaado, waa xaaraan. Tanka labada muslim markay seeftooda kulmaan, alqaatilu walmaqtuulu kaa'inaani fi naari. Adiga waxaa rabtay maanta inaad qabiil u dagaasho, kana wuxuu rabay inuu qabiil u dagaalo, labadiinni baa isdhaafsay, labadiiba kow. Ama kutladan maxay u dagaalaysay? Madaxnimay raadinaysay, kuwana madaxnimo kow, labadaba ree naareed waay. Waxaa kale qofka muslimka oo lacay faasiqnimo waay, yacni daaca ka bax waay. Haddii la dilna kufrun waaba gaalnimo. Maanta hawsha meel ay marna waa ree hebele ha la dilo, waa ree hebele kan hala yeelo, koox koox haddii laisku qabsado in ninba ninka kale usoo qoryo kurtoolahay, gaalnimo waaye. Muslimka oo la dilo biqayri xaqna loo dilo, xaq la-aan loo dilo, kufri iyo gaalnimo waay. Maxaa maanta markaa wax badan oo gaaloobay caalamkan uu joogaa. Xadiiskana wuxuu sal alay wasalam ninka walaalkiisa ku yiri yaa kaafir, gaalow, gaal yahow buu ku yidhi. Ninkana gaal maaha, labadooda mid unbay raacay. Ninkii hadduu gaal yahay gaalnimadii ay raacaysaa, ninkii bay raacaysaa. Hadduusan ninkii gaal lahayn ka waran, adigay kugu soo noqon. Ilaahay lagu gaaloobo waa ka beri noqosho min nasab, wain daqa wain kaana yasiir. Hadduu aabbahaa gaaloobo ama eedadaa gaalowda ama cunugaada gaaloobo, inaad ka beri noqoto wey. Saasuu le sheekh raxmatullah caleyh.
Wa qowluhu, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii gadaasheeda, kufaaran gaalnimo, dulaalan ee baadi ah, xaala baadi atiin, yadrib uu garaacay bacdukum markiina riqaaba bacdin barka kale luqunta uu ka jaray. Iyo wa mithl ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa seeftooda, falqaatilu midka qaatilka wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilowa fi naari bay ahaayeen. Iyo wa mithla xadiisa goodii ku soo artay wey, sibaabu lmuslimi qofka muslimka caydiha fusuuqun daaca ka bax way, inaad qof muslim cayso wuxuu ahayn aad ku sheegto. Wa qitaaluhu inaad dishana kufrun gaalnimo wey. Iyo wa mithl man qaala qofkii liakhiihi walaalkiisa yaa kaafir kaafirow qad baa wuxuu la laabtay biha gaalnimada axaduhumaa laba mid ka mid ah. Iyo wa mithlu kufrun ku gaalow bila kufrun billah ilaahay lagu gaaloobo tabara'un ka beri noqosho wa min nasabi nasab looga beri noqdo, nasabkee looga beri noqdo. Kufrun bilaahi ilaahay ku gaaloobay tabara'un ka beri noqosho wey min nasabihi laga beri noqdo. Wa in diqa maxay wa in kaana yasiir, in diqa in kaana yasiir, kufrigu ku dhaw wax yarba ha ahdee in laga beri noqdo. Wanaxwu hadihi alaxaadiis, axaadiisan aan soo sheegno oo mimaa qad saxa wixii asaxay wa xufida la xifdiyey, fa ina annaka nusallimu lahu waan hogaansamaynaa. Wain lam naclam yaana garanin tafsiiraha tafsiirkeeda, walaa natakalamu fiihi ka hadli mayno, walaa nujaadilu fiihi ka doodi mayno, walaa nufasiru fasir mayno hadihi alaxaadiis axaadiisa ilaa bimithli maa jaa say ku timaad moogiye, walaa narwiiha warin weyno ilaa bixaqin minha xaqeeda un baan ku warinaynaa. Sheekh wuxuu le raxmatullahi caleyh, axaadiisa aan soo marnay qasaxa way asaxday, saasaa lagu xifdiyey, saasaan ku nabadgelinaynaa. Fa innaa nusallimu lah waan hogaansamaynaa, mana fasirayna, halkaa uma dhaafayna, mana ka hadlayno, mana ka doodayno, mana ka doodayno axaadiisa iyo axaadiisa kaloo lamid ah. Sidaasaan u warinaynaa, si xaq baan u qaadanaynaa. Wanaxwu hadihi alaxaadiis, axaadiis kuwa lamid ah oo mimaa qasaxa asaxay oo axaadiisan lamid ah oo waxufida la xafidiyey oo kuwan oo kale kamid ah, fa ina anaka len in yaraa lasoo sheegay axaadiis noocan kusoo arto fara badan baa jirtaa. Fa ina anaka nusallimu laha waan hogaansamaynaa, wain lam naclam yaana garanin tafsiirahaa tafsiirkeeda, walaa natakalam fiihi ka hadli mayno, walaa nujaadilu fiihi ka doodi mayno, walaa nufasiru fasiri mayno hadihi alaxaadiis ilaa bimithli maa jaaat say ku timaada bes. Walaa narudduhaa ma radinayno, walaa narudduhaa radin mayno ilaa bixaqi minhaa xaqeeda moogi, walaa narudduhaa radin mayno ilaa bixaqi minhaa xaqeeda moogi. Yani axaadiisan had aan soo marnay iyo axaadiisa kaloo faraha badanoo nooca u hadlayso intaba seedaa u qaadanayna, waana u hogaansamaynaa. Qofka muslimka saasaa laga rabaa. Waljannatu jannada iyo wannaaru naarta makhluuqataani way, qad khuliqaa waa la abuuray, kamaa jaa siya ka timaad can nabi sal alay wasalam. Nabiga wuxuu yihi dakhaltu ljanna, jannadan gale, fa ra'aytu waxaan arkay qasran guri, wa ra'aytu alkawtharan waan arkay, iطalactu waxaan daalacday fi ljannati jannada, fa ra'aytu waxaan arkay akthara ahlaha kada, wa talactu waxaan daalacday fi naari naarta, fa ra'aytu waxaan arkay kada wa kada baan arkay. Faman zacama ninkii sheego annahumaa jannadii naarta lam tukhlaqa in la abuurin, fahuwa mukadibun bilqur'aani, qur-aankuu beeniyey, iyo wa axaadiisi rasuul sal alay wasalam. Walaa naxsibuhu umalayn mayno yuminu inuu rumaysan yahay biljannati jannada iyo wanaari naarta, labadaba inuu rumaysan yahay uma malaynayno. Jannadii naarta horaa loo sii abuuray, ma dhammaanayin mise ma dhammaanayino? Nusuusay caddaynaysa ma dhammaanayino. Waa qolaa waxay leeyihiin naartaa la baabi'in, jannadaa lasoo reebi, maiha labada waa la baabi'in. Naska waxaa waaye waljannatu wannaaru makhluuqataani kamaa qad khuliqa, waa la abuuray saasayna ahaanayen wey. Hawshaa dood kama taagno, niman badanoo ahlulbidac baa war ka keenay, aday halkaa ku gaabso. Nabigu wuxuu yihi jannadan gale, markaasaan guri ku arkay. Xadiiska wuu dheerna, wuxuu yihi jannadan galay haddaan arkay qasri baan arkay, qasriga baan daba inaan galo, gurigan yaalaan iray, waxaa yihi Cumar baa leh, markaasaan iskaga tag wuu yidhi Cumar. Waxaan gartay masiirkiisa, waa kuwa Cumar oyni jiro dhihi nabi ilaahu ma adigaan kaa maseeri. Waxaa markaa waa kuwa xadiiska dheere, wuxuu yihi Jibriil baan arkay, markuu hada kawthar wey aladii actaaka rabbuka, rabbigaada ku kusiin waa kawthar fiidan dayibatun, waa kii xadiiskaasi u dheeraa. Tan kana wuxuu sal alay wasalam jannadii naartina waan arkay, markaasaan saa u fiiriyey jannadii naarta ayaan saa u fiiriyey.
Akthara ahliha alfuqaraa, dadka u badan oo jannada gala faqiiriinta way, waa jannada. Naartii baan saa u fiiriyey, haddaan arkay dadka u badan oo galana, nabigu wuxuu sal alay wasalam haweenka waay. Rag inay gelayin, raggana way gelayin naarta, gabdhahana jannada way gelayin. Ilaa janno waxaa u badan fuqarada, nimanka tujaradana waa maxbuusiin oo xisaab bay ku maqayin. Haweenka ilaa naarta u badan, haween ayaa naarta u badan ayuu noo sheegay nabi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ninka sheega markaa janno iyo naar inaan la abuurin, qur-aankuu beeniyey iyo axaadiisa nabi sal alay slam. Umana malaynayno yu'minu biljannati wannaar labadaba inuu rumaysan yahay. Waljannatu jannada iyo wannaaru naarta makhluuqataani, laba makhluuq way, makhluuq waa la soco, waa la abuuray. Qad khuliqataa, waa la abuuray, kamaa jaa see ku imaaday can rasuulillahi sal alay wasalam. Dakhaltu waxaan galay nabiga aljannata jannada, fa ra'aytu waxaan arkay qasran, guri baan ku arkay, gurigaas Cumar bin Khataab baa iska lahaa. Wa ra'aytu waxaan arkay alkawthar, webigii kawtharna waan arko, waa kuu dhahay haadaa kawthar way alladii actaaka rabbuka, uu ku siiyey, inaa actaynaka alkawthar fasalli rabbika. Watalactu waxaan taalacday fi ljannati jannada, fa ra'aytu akthara ahliha maxaan arkay alfuqaraa inay yihiin kada wa kada. Watalactu waxaan taalacday fi naar, fa ra'aytu waxaan arkay dadka u badan kada wa kada inay haweenka yihiin. Faman zacama ninka sheego annahumaa labadaa lam tukhlaqa inaan la abuurin, fahuwa mukadibun, wuxuu beeniyey bilqadari qadarka iyo wa axaadiisi rasuul sal alla alay wasalam, axaadiisna waa beeniyey. Walaa axsibuhu u malayn mahayo yuuminu inuu rumaysan yahay biljannati janno haa iyo wanaari naar inuu rumaysan yahay ninkaa u malayn mahayo. Waman maata qofkii dhinto oo min ahli lqiblati ah muwaxidan asagoo alla keliyeeli, yusallii calayhi waa lagu tukan, wayustakfaru lah dembi dhaafaa loo weydin, walaa yuxjabu canhu laga macin mahay alistikfaar dembi dhaaf in loo weydiiyo, walaa tutraku salaa caleyhi laga tegi mahay lidenbin dembi kaasoo adnabahu u dambaabay, saqiiran kaana ku yar ha ahaado aw kabiiran mid weyn ha ahaado, amruhu amarkiisa ilallaahi tacaala ilahay xaggiisuu ahaaday. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu leey ninkii dhinto oo ahlulqiblaha ka mid ah asagoo muwaxid buu dhintay. Muwaxid maxaa laga wadaa? Cidaan ilaahayna umuu dhawaaqanayn, walaa nin qabri ku jiro iyo walaa mid bannaan joogo iyo nabi iyo owliye iyo malaa'ig, cidna umuusan dhawaaqanayn, bes ilaahay keliga ku xirnaa. Ninkaa hadduu dhinto yusalli caleyhi waay, waa lagu tukan, waa kow. Dembi dhaafna waa loo weydinayo, waxaan leenahay ilaahu dembigu dhaafaan leenahay. Ninkaa istikfaartana laga xijaabi mahayo, ma dhahayno ninka ayaan dembi dhaaf loo weydino, dembi dhaafaan u weydinaynaa waay. Salaadana waan ku tukanaynaa, salaatuljanaasa ninkaa waa lagu tukan. Dembiga ninkaa uu ku dhacay ama ku yar ha ahaado ama dembi weynoo siya zinada iyo qatliga iyo khamracab ha ahaado, miduu doono ha ahaadee, annaka waxaa weye maxaana laga rabaa? Inaan ku tukanaana laga rabaa. Amarkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la xisaabtamay. Annaka hawshaa inoomay taallo, marba hadduu shirki iyo waxaas uusan ku dhicin oo nin gaalnimo lagu ogiyo uusan noqon oo muslim u noqdo aan ku tukayna. Ilan qofku hadduu zina ku dhaco kuma gaaloobay, zinadaa uu sameeye waa gaal ma dhahayno hadduusan xalaashanin. Qatliga qofkuu dila hadduusan xalaashanin kuma gaalaysiinayno. Qamrada uu cabay hadduusan xalaashanin kuma gaalayno, oo uusan dhihin qamrada waa xalaal, zinada waa xalaal, qatliga waa xalaal. Waman maata qofkii dhinto oo min ahli lqiblati ka mid eh muwaxidan asagoo ilaahay keli yeelay, yusallii calayhi waa lagu tukan, wayustakfaru lahu dembi dhaafaa loo weydin, walaa yuxjabu canhu lagama xijaabay alistikfaaru istikfaarta alistikfaaru, walaa tutraku salaa lagama taga caleyhi dushe lidenbin dembi kaasoo adnabahu uu dambaabay, saqiiran kaana ahaya aw kabiiran ahaya, amruhu amarkiisa ilallaahi tacaala ilahay xaggiisuu ahaaday. Darsigeena noogu dambeeyey halkaasuu ku gabagaboobay. Sheekh ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaha ka siiyo, wabilahi towfiiq.